Kulankan oo Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiinta ayaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay daadadkii ku dhuftay magaalooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo saameynta ugu xoogan uu ku yeeshay. Xildhibaanada ayaa si gaara u lafaguray dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka magaalada Beledweyne oo muddo 2 toddobaad ah ku dhex jira biyaha iyo kuwa ka barakacay duleedka oo ay ku da-ayaan roobabka xoogga leh. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ay hoosta ka xariiqeen in muhiim ay tahay in aan loo kala harin gurmadka shacabka magaalada Beledweyne. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalatay daadadka ee aada u badan tahay, waxaana fariin uu diray ciidanka qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Soomaaliyeed, ama boliis ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, ee gobolkaas joogo, ummaddiinna rafaadsan hoostiinna yaan lagala bixin wixii yaraa ee loogu talagalay. Maanta reer Hiiraan haddaad tihiin ciidanka Soomaaliyeed oo nooc walba ah, waxay idinka baahan yihiin hiil. Hiilku wax kale maaha, wixii loo keenay yaan gacnahooda laga maroojin, yaan laga marin habaabin. Intaasaan ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo kula dardaarmaya.
Xildhibaanada kale ah Daahir Amiin Jeesow, Cabdimaalig Cabdalla iyo xildhibaan Maxamed Canoy ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo aan loo kala harin, ayagoo xusay inay ka shaqayn doonaan sidii gurmadka loo gaarsiin lahaa bulshada, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan inay ka horleexiyaan dadka isku daya inay musuq maasuqaan.
Xildhibaano ah waa bixi doonnaa, waxaan tegi doonaa Beledweynaan tegi doonnaa insha Allah, inaan hubinno inaanan la musuq maasuqin mucaawanada soo socoto. Waxaan hubinaynaa inaan ka hor leexinno dadkaas, dadka dhibaataynaya sanad walbo, inaysan ummaddan musuq maasuqin oo maamada gaajada haysato oo biyaha ka soo carartay wixii loogu talagalay ay gaaraan, annagaa hubinayno.
Oo bannaankiina markii hore waxay ahaan jirtay roob ma jiri jirin, oo hadda roobaa jiro oo dadkiina bannaanka kula da'a oo daadad wato oo dad badan qaaday oo hanti badan oo ku halaagsantay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, sidii adduunyada loola hadlaayay waa daalnay oo maalin walba noo kaalmaynaysa. Marka waxaan rabnaa adduunyadana waa codsiaan u diraynaa, laakiin dadka Soomaalidaan rabnaa inay juhdi badan ku bixiyaano.
Waayo, waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka daadka maanta dhex yeela oo joodarayaasha ay ka qoyeen oo dharka ay ka qoyeen ee cayaalkooda iyo ayaga maanta bannaanyeelka ay yihiin, in muxuu ahaa si naxariisa wixii loogu talagalay gacan xalaala oo Aamina inay ku dhacdana waa loo baahan yahay. Annaga waxaan fududaynaynaa ka xildhibaana ahaan oo aan diyaar u nahay in muxuu ahaay dadkaas gacan ammaan aho wax loogu gaarsiin karo inaan soo diyaarinno, waana soo diyaarinaynaa, waana keenaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne ayaa in ka badan 2 toddobaad waxaa saameyn ku yeeshay daadadka ka dhashay roobabka xoogga leh oo ka da-ay, kuwaas oo sababay in webiga Shabeelle uu ku fataho magaalada, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.